Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona
Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya qarax ismidaamin oo khasaare ka geystay ayraahdi oo khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska oo ka warbixiyey khasaaraha qarax ismidaamin oo maanta ka dhacay isgooska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo shir guddoomiye kulan looga hadlayay barnaamijka xasilinta iyo xalinta khilaafaadka.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka shanaad ee saraakiil dowlad oo loo haysto musuq maasuq.
Madaxweynaha hay-adda duulista rayidka adduunka oo sheegay Soomaaliya inay tusaale u tahay horumarinta hay-adaha duulista rayidka ee adduunka.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah, dhegaystayaal,
Dayax gacmeed ay leedahay dowladda Ruushka oo ku dul burburay dayaxa.
Iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo qorsheynaya inuu hortago maxkamad.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bish sideedaad ee Agoosto sanadka 2023-ka. Qodobada maqasheen waxay ahayeen kuwii ugu dar koronaa warkayga, iminkana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin oo khasaare ka geystay kana dhacay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, taliska ciidanka booliska ayaa ka warbixiyey khasaaraha ismiidaamin ee ka dhacay isgoyska Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho, sida warkan kusii ambaqaadayo waryahayaga Xuseen Washington.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaaminaha oo saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska, waa isgoyska aan halkaas ku celiyo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaaminaha oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaas ayaa waxaa loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ah oo noociisu ahaa Leila Calaabi, waxaana la sheegay inuu gaariga ahaa noocan xabada karin ee bullet proofka. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay khasaaro isugu jiray dhimashadii dhaawac. Afyeenka ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya, Sadiiq Aadan Doodishe, oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxu ku dhacay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qarax u adeegsadeen gaari ay soo mineeyeen, wuxuuna sheegay in gaariga uu si xoog ah uu doonayo inuu ugu gudbo bar control ay joogeen ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay afyeenka in qaraxa saakay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta dhulbixinta ee dowladda hoose Xamar, ay ku dhinteen laba qof, sidoo kalena uu ku jiray ninkii gaariga waday. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay jiraan dad kale oo dhaawacyo gaaray.
23, waxaan joognaa degmada Wardhigley, gaar ahaan waaxda Barwaaqo, gaar ahaan xarunta dhulbixinta uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Saakay 7dii subaxnimo iyo 10 ayaa khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay saakay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa oo si dhuumaalaysi ah ula yimaadeen isgoyska Ifka Xalane, checkpointi ciidanku ay ku lahaayeen oo laga sugi jiray amniga ee degmada iyo waaxaha kale ee ka agdhow goobtaas. Ayaa khawaarijtu gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas uu ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allahu naxariista, in Ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kaag dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira dhacdaas sida ay u dhacday. Goor dhow ayaan ayadana idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama baaristeedu ay socoto. Wixii ka soo baxa sidaas oo kaleeto ayaan idinla xiriiri doonaa, lakin wixii maanta meesha ka dhacay intaasay ahaayeen. Shirkeenna jaraa'idna intaasuu ku saabsan yahay.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaari Land Cruiser ah oo nooca Soomaalida u taqaano Toyota Land Cruiser, laakiin nooca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi uu ahaa. Gaarigana dee sida caadiga ah, maadaama ciidanku ay mar kasta feejigan yihiin oo khawaarijtii gobolkeedu dhacay oo ay jabeen, waxay isku dayaan gaariga inay soo muduufakeeyaan oo improviser ay ka soo dhigaan oo xabadda dee ciidanka. Waxaan idiin sheegay checkpointiga ifka xalan ciidanka joogo gaarigu inuu soo taraaray oo ciidanku ay si fiican ula faltameen, laakiin gaarigu uu ka soo gudbay checkpointigii, halkaasna oo xaruntii ay ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA uu ku soo gaaray. Laakiin mar walba sida aan ka aragnay furmaha dagaalka, gaar ahaan qaraxii ay ku weerareen Baxdo oo kaleeto, baabuurtu way soo muduuf gareeyaan, waxay isku dayaan in xabadda ciidamada geesiyaasha ah ee difaacyada ku jira aysan xabadda qofka naftahaliga ah gaarsiinin. Laakiin mar walba ciidanku waa u feejigan yihiin. Sida furmaha ka dhacda khawaarijtii naflacaariga ahayd oo gobolkeedu dhacay, waxay ujeeddadoodu tahay keliya inay qaraxaas dadku maqlaan.
Qaraxa ayaa waxaa sidoo kale waxyeelo xoogan u gaarsiiyey gaadiid iyo agabyo kale oo lahayd shirkadda dhinaca nadaafadda ka shaqeysa, taasoo ku shaqeynaysay xarunta saakay qaraxa lagu weeraray. Si kastaba, amniga magaalada Muqdisho ee maalmihii lasoo dhaaf waxa waa mid hagaagsan, iyadoona mararka qaarkood ay ka dhacaan darar qorshaysan, sidoo kale qaraxyo miinooyin ah.
Mahadsanid Xuseen Washington. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Coosweyne oo hoos yimaada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Cadaala.
Ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa kacdoonka shacabka ee macawisleyda ayaa si rasmi ah waxay ula wareegeen deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, kaasi oo Al-Shabaab u ahaay goob difaac u ah oo ay ka difaacayeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidanka xoogga iyo sidoo kale xoogaga kale ee caawinaya amase ciidanka kale ee dadka deegaanka ee macawisleyda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in haatan si rasmi ah ay ciidanka dowladdu ay ula wareegeen deegaankaasi, kaasi oo goob muhiima u ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey na soo gaaraya ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab oo horey gacanta uga hayay deegaankaasi ay isaga baxeen, kadibna waxaa halkaasi la wareegay xoogaga waa ciidanka xoogga dalka. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska ciidanka xoogga ee Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, oo howlgalka hogaaminayay, ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in si buuxda ay gacanta ku hayaan deegaankaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdinaasir Cadaala. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa shir gudoomiyey kulan looga hadlayay barnaamijka xasilinta iyo xalinta khilaafaadka, sida warkan ay kusii dheereynayso wariyahayaga Ilhaan Mustafe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gudoomiyey shir looga hadlayay barnaamijka xasilinta ee ku qotoma mashaariicda bulshada, maamul dhisidda, amniga, cadaaladda iyo weliba xalinta khilaafaadka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaanada deegaanka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta iyo isku xirka arrimaha xasilinta, adkeynta nabadgelyada, maamul dhisidda, dadaalada xalinta khilaafaadka, xoojinta iyo tayeynta hanaanka garsoorka si bulshadu u hesho adeeg garsoor oo cadaalad ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilhaan Mustafe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka shanaad ee saraakiil dowladeed oo loo haysto musuq maasuq. Wariyahayaga Juulo Shaakir ayaa eegaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa u fadhiisatay garmaqalka eedeysanayaal kala duwan oo loo haysto wax isdabamarin ama musuq maasuq. Eedeysanayaasha maxkamadda maanta garmaqalkooda u fadhiisatay waxa ay ahaayeen saddex, balse laba ka mid ah eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu soo bandhigayay difaacitaanka qareenada u doodayey Maxamed Aadan iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Socdaal, oo labadoodu ka tirsanaa Bangiga Dhexe qeybta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay ahaayeen. Labada kala duwan qareenada u doodayay eedeysanayaashaasi ayaana maxkamadda hortooda kusoo bandhigay doodooda ku aadan difaacitaankooda Iyo sidoo kale in iyagu aysan dembi aada u weyn aysan gelin eedeysanayaashaasi kala duwan. Maxkamadda gobolka Banaadir markii shanaad ayay dhegeysanaysaa eedda mas-uuliyiintan kala duwan oo loo haysto musuq maasuqa ama wax isdabamarinta. Abuukaate Dudaaye oo kamid ah eedeysanayaasha, oo kamid ah abuukaatayaashii difaacaya eedeysanayaasha labada ah, ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka sharaxay habka difaacitaankiisa, isagoo soo bandhigay cadeymo kala duwan iyo qaladaad ay galeen xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka oo ay eedeysanayaasha kala duwan eedda usoo jeediyeen. Abuukaataha ayaa inta maxkamaddu ay socotay soo bandhigay cadeymo aada u fara badan. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban ayaana su-aalo kala duwan ka weydiinayay eedeysanaha oo mas-uuliyiintaasi kala duwan oo cadeymaha uu soo bandhigayay. Cadeymaha bandhigitaanka ayay tahay garmaqalkan shanaad oo ilaa iyo hadda maxkamadda gobolka Banaadir 1:30 dib layskugu soo laaban doono. Waxaana maxkamadda gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhageysiga kiisaska kala duwan ee la xiriira musuq maasuqa ama wax isdabamarinta mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Ilaa iyo saddex garmaqal oo kala duwan ama saddex qeyb ayayna inta ugu badan ay dhegeysanaysay maxkamadda markii loo eego, iyadoona siyaabooyin kala duwan maxkamaddu ay muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi ay kaga waramaysay.
Mahadsanid Cabdisalaan Joole Shaakir. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, madaxweynaha hay-adda duulista rayidka ee adduunka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tusaale u tahay horumarka hay-adda duulista rayidka ee adduunka. Waxa uuna tilmaamay muddada ay ku shaqeynayaan gudaha magaalada Muqdisho inay horumar ballaaran ay ka gaareen hay-addan gudaheeda, ayagoo markaasi qabtay howlo badan oo wax utar leh ama waxtar u leh dalka Soomaaliya dhanka hay-adda duulista rayidka. Waxa uuna markaasi ku bogaadiyey dadaalada ay markaasi u hayaan madaxweynaha adduunka ee hay-adda duulista rayidka. Waxa uuna tilmaamay in Soomaaliya oo kasoo kabanayso burbur ay qeyb ka tahay dalalka ugu sarreeya hay-adaha duulista rayidka. Wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Fardowsa Cismaan Cigaal uu wehelinayo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macali Xasan ayaa kulankan magaalada Nairobi kula qaatay madaxweynaha hay-adda duulista rayidka adduunka Salvatore Sciaqino, ninka la yidhaahdo, xogayaha guud ee ICAO Juan Carlos, iyo sidoo kale agaasimaha xafiiska horumarinta iyo hirgelinta hay-adda duulista rayidka adduunka Georgia Vegas. Wadahadaladan labada geesood ayaa waxaa diiradda lagu saaray mashaariicda horumarineed ee hanaanka duulista rayidka Soomaaliyeed, guulaha laga gaaray farsamada iyo iskaashiga guud. Mareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa kulankan kusoo bandhigay warbixin la xiriirta guulaha dowladda ay ka gaartay maamulka iyo sidoo kale la socodka hawada iyo sida ay uga go-an tahay in lasii xoojiyo arrintaasi. Madaxweynaha hay-adda duulista rayidka adduunka Salvatore ayaa dhankiisa bogaadiyey guulaha laga gaaray, waxa uuna si cad u sheegay inay Soomaaliya u arkaan tusaalaha horumarka degdega leh ee laga gaaro hanaanka duulista rayidka. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku dheeraaday xiriirka dheer ee uu la leeyahay Soomaaliya oo markaasi kasoo bilaabmay xilliga gumeysiga, isagoo caddeeyey in ay hay-adda duulista rayidka adduunka ay markaasi aysan ka labalabeyneynin taageerada iyo iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Fardowso Cismaan Cigaal ayaa ugu mahadcelisay hogaanka sare ee ICAO dadaalada iyo taageerada ay siiyeen Soomaaliya ee lagu taageeray isbeddelka horumarka leh, iyo iyadoo xaqiijisay inay dadaal ku bixin doonaan dhamaystirka hubinta sida ay Soomaaliya u gudbi lahayd horumarinta dhinacyada mudnaanta leh.